Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada warka caalamku idinkaga imaanaya Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Qodobadan warka idinku hayo waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday safaaradaha caalamka iyagoo dalalkooda daneeya arrimaha Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday in xoolaha nool aan lagu qari karin meel ka baxsan kawaanka Muqdisho, kaasoo dhowaan ay ka hirgeliyeen duleedka magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada booliska AMISOM ayaa dhoolatus ay ugu gol leeyihiin awoodda ciidamada ee ku aadan sugidda ammaanka caasimadda waxay ka sameeyeen xarunta taliska ciidamada booliska Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta shaaca ka qaaday in lasoo gabagabeeyey muran in muddo u dhexeeyey dowladaba tuulooyin hoostaga magaalada Burco. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoonaa. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday safaaradaha caalamka iyagoo dalalkooda daneeya arrimaha Soomaaliya, iyadoo kulankaasi looga hadlay xaaladda dalka Soomaaliya, islamarkaana madaxweyne uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cali Sheekh Maxamed Caliyare.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aqalka madaxtooyada wuxuu kulan kula qaatay qaar ka mida safiirada wadamada caalamka u fadhiya Soomaaliya, kuwaas oo kala hadlay xaaladda dalka Soomaaliya oo hadda maraya iyo heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubba ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Kulanka oo saacado qaatay, inta badan saxaafaddu oo dibadjoog ka ahayd, iyo markuu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda waxyaabihii looga hadlay iyo safiirada ka qayb galay uga warbixiyey afhayeenka madaxweynaha Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariiso. Waxaana sheegay madaxweynuhu uu safiiradaasi kala hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen shirka 16-ka bishan la filayo in lagu qabto magaalada Brussels ee waddanka Beljamka, si wadajirana ay u shir guddoomin doonaan madaxweynaha Soomaaliya iyo Catherine Ashton.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirada Soomaaliya u fadhiya maaragtay magaalada Muqdisho, oo ay ka mid ahaayeen ergeyga gaarka Qaramada Midoobay Nicky, safiirka European Unionka ama Midowga Yurub, safiirka Ingiriiska, safiirka Sweden. Waxaa kaloo iyagana joogay muxuu ahaa Jabuuti, Sudan, Ethiopia, IGAD iyo Jaamicat Alcarab.
Sidoo kale afhayeenku waxa uu ka hadlay qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo diidmo ku aadan heshiiska magaalada Addis Ababa ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubba ay ka soo baxaysay, waxaana sheegay cid kasoo dhawaysan heshiiskaasi looga baahan yahay in qaab nabadeed oo u marto xalkiisa. Kulanka madaxweynaha Soomaaliya uu la qaatay safiiradaasi ka socday wadamada caalamka wuxuu kusoo beegmayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay madaxweynuhu uu waday kulamo ku aadan sida bulshada Soomaaliyeed looga dhaadhicinayo heshiiskii dowladda iyo maamulka Jubba magaalada Addis Ababa ku dhex maray, iyo sidoo kale ka qaybgalka shirka Brussels ka dhacaya ee madaxweynuhu wax ka shir guddoomin doono. Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidamada booliska AMISOM ayaa maanta dhoolatus ay sameynayeen waxa ay ku soo bandhigeen awoodda ciidamada booliska ay u leeyihiin sugidda ammaanka caasimadda, iyadoo dhoolatuskaasi ay ku sameeyeen xarunta taliska ciidamada booliska Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waa kan wariyahayaga Cabdimahad Bashiir oo faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed oo maanta kulan kula qaatay magaalada Muqdisho saraakiisha taliska ciidamada booliska ee AMISOM ayaa waxaa kulankooda ay uga hadleen sidii loo adkeyn lahaa ammaanka magaalada Muqdisho iyo wada shaqaynta labada boolis ee AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Kulanka waa mid saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd ayaa waxaa markii uu soo idlaaday kadib saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed ay kormeere ku soo mareen xarumaha ciidamada booliska ee AMISOM ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, iyadoona ciidamada booliska ee AMISOM ay soo bandhigeen dhoolatusiyaga military kuwaasoo loogu talagalay ka hortaga xilliyada ay dhacaan dibadbaxyada sita rabshadaha. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin Daahir Siciid Saacid oo kormeerka kadib la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka kormeerkooda shaqa iyo waxyaabaha ay kala hadleen saraakiisha taliska ciidamada booliska AMISOM.
Waxaan u nimid kormeer meesha ay degan yihiin booliiska AMISOM. Waxaanu ka shiraynay guud ahaan qaabkii wada shaqaynta booliiska, sidii loo sugi lahaa amniga, Iyo dhammaan sidii qaybaha tababarada iyo wada shaqaynta guud ay u socon lahaayeen. Runtii waxay noogu dhammaatay si wanaagsan. Waxaanu runtii qorsheynay kulamo fara badan inaanu dib u samayno, isla markaasna qayb walba oo booliiska ahi waxay qaabilsan tahay qaybta kale inay la shaqayso, iskaashadaan si loo sugo amniga, dadkuna ay runtii u dareemaan amnigooda iyo nabadgelyadooda in laga shaqaynayo.
Kormeerka ay maanta ku tageen saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed taliska ciidamada booliska AMISOM iyo kulanka labada dhinac ayaa ah mid lagu sheegay adkeynta ammaanka iyo wada shaqeyn dhex marta ciidamada booliska AMISOM iyo kuwa booliska dowladda Soomaaliya. Cabdimahad Bashiir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Saddex qof oo Soomaaliya ayaa si xun loogu dilay dalkaasi Koonfur Afrika kadib markii raggaasi dab la qabadsiiyey xilli ay hurdayeen xaruntooda ganacsi ay ku lahaayeen dalkaasi Koonfur Afrika. Wariyaha iyaga dalkaasi nooga soo warama Cabdiqani Abtidoon ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Cabdulaahi Maxamuud, Bashiir Aadan Ugaas iyo Cabdishaafi ayaa lagu gubay dukaankooda ganacsiga, iyadoona ay ka soo baxayaan warar iskhilaafsan waxaa dhaliyay gubashada muwaadiniintan Soomaaliyeed. Wararka qaar ayaa sheegaya in raggani daaqada looga soo tuuray walxa dhaliya gubashada, kuwaas ay ku soo tuureen burcad Koonfur Afrikaana oo isku dayaya inay dhacaan dukaankooda, halka wararka qaarna ay sheegayaan inuu ku gubtay motoor dukaanku uu lahaa, sidaana ay ku dhinteen. Halka mashaqada ka dhacday oo ah tuulada Tambiitsa oo ku taala duleedka magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika ayaa waxaa soo buux dhaafiyey dadweyne aad u tiro badan oo ka murugaysan xaaladda muwaadiniintani Soomaaliyeed. Booliska dalkani South Africa ayaa xiray dhammaanba waddooyinka soo gala dukaanka raggani Soomaalida ay ku dhex gubteen. Safaaradda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika oo goobta soo gaartay ayaa Kalsan TV uga warbixisay wixii ka dhacay goobta.
Waxaan tacsi u diraynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, guud ahaan iyo khaas ahaan faamilkii ay ka dhinteen saddexda marxuum ee Ilaahay ha u naxariistay ku geeriyootay dalka South Africa, gobolka Gauteng, magaalada Tembisa. Saddexdaas marxuum oo kale ah Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed, Bashiir Aadan Ugaas iyo Cabdishaafi. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marxuumiintaas inuu jannadii firdowsi siiyo, ehelkoodii iyo asxaabtoodii iyo carruurtoodii iyo dadka yaqaanana uu samir iyo iimaanka siiyo. Tacsidaas kadib, waxaan rabnaa inaan caddayno in mushaakilaadka haysta ummadda Soomaaliyeed ee ku haysta adduunka, khaasatan waddankan South Africa, uu yahay mashaakil baahsan oo maalin walba muwaadiniinta dhiiggooda iyo maalkooda iyo sharaftooda uu culays ku imaanayo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu mashaakilkaas meel walba oon joogno uu naga saaro. Waxaan kaloo rabnaa oon baaq u diraynaa ummadda Soomaaliyeed inay isku tashato ee ku nool South Africa si ay u mideeyaan maskaxdooda iyo maalkooda iyo muruqooda, ayadoo ay safaaraddu dadaalkaas hormuud ka noqonayso si loogu badbaado calaqalli.
Shabeellaha iyo taa marka la isu geeyo, waxaan ku qanacsanahay oo ognahay wiilasha in la dilay. Dad badan baa halkan lagu dhaawacay. Waxaa ka horreeyey iyaga 3 beri ka horreeyay xataa iyaga halkan lagu dilay oo iyaga ka horreeyey baabuur maarata la raacadeeyey.
Waaweyn baanu nahay, aragtidaan u aragno waxa weeyaan nimanka in la dilay ayay u badan tahay 100%. Ay sababtu tahay saddex nin oo meel ku wada jirtay haddii aan la dilin, bahal isbarey oo lagu buufiyeyna waanu aragnay. Haddii aynan la dilinna midun baa baxsan lahaa, si un bay u baxsan lahaayeen. Marka dabka waa lagu tuuray wiilasha, waana la dilay.
Si kastaba ha ahaatee, si dhab ah looma oga waxaa dhaliyey gubashada raggani. Booliska Koonfur Afrika ayaa sheegay inay baari doonaan waxaa dhaliyey gubashada raggani. Bishii ina dhaaftay ayaa lagu dilay gudaha dalkani Koonfur Afrika in ka badan 10 muwaadin, halka in ka badanna lagu dhaawacay. Mana jirto cid wax ka qabata dhacdooyinkani soo noqnoqday dalkani Koonfur Afrika. Arrinta Soomaalida dalkani Koonfur Afrika ku dhaqan ayaa waxa ay ka dhigan tahay cidna uma maqna, ceelna uma qadnaa. Daqan Axmed Tidoon, Kalsan TV, Koonfur Afrika.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta shaaca ka qaaday inaan la ogolaan doonin in xoolaha nool lagu qalo meel ka baxsan kawaanka Muqdisho, kaasoo dhowaan maamulku ay ka hirgeliyeen duleedka magaalada Muqdisho. Cabdishakuur Shakra, wariyahayaga magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Iyadoo dhowaan kawaan lagu qalo qaybaha kala duwan ee xoolaha nool laga hirgeliyey duleedka bari ee magaalada Muqdisho ayaa wareegto maanta ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa lagu mamnuucay isticmaalka xoolaha lagu xalaaleeyey kawaanada kale. Sidoo kale wareegtadu waxay mamnuucday xoolaha aan ilaalada lahayn ee lagu soofiyo bartamaha magaalada Muqdisho, waxaana maalmihii lasoo dhaafay magaalada laga soo dhex qabtay xoolo u badan lo oo lagu xareeyey agagaarka kawaan bari. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Cismaan ayaa saxaafadda u akhriyey qodobada ugu muhiimsan wareegtada ka soo baxday duqa magaalada Muqdisho.
Muhiimaddu waxay tahay marka koowaad qofka lagu qabto asagoo xoolo kusoo gowracay meel ka baxsan kawaan bari ee suuqii keena mujtamacii ka gadaya xoolo aan la hubin caafimaadkooda, Waxaa la ganaaxi doonaa calaa kiilo 20,000 oo shilin Soomaali ah, waana loo digaya. Maalinta labaad waxaa la ganaaxayaa 30,000 oo shilin Soomaali ah, digniinna way la socotaa. Haddii intaas uu iska dhaga tiro, waxaan u arkaynaa inuu yahay qof fasahaadinaya caafimaadka ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada ilaalada deegaanka Xamar, Gaashaanla Sare Aadan Cusub oo Culusow, iyo ku-xigeenkiisa Xuseen Maxamed Ducaale ayaa ka hadlay tallaabada laga qaadi doono ciddii sharcigan meel uga dhacda.
Qof kasta oo Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in ay xoolahooda ay kawaanka geystaan, ku soo qashaan. Wax yaroo lacag oo madeel laga qaadaya, isla meesha baa loo keenaya, kawaanka baa loo keenaya, tii bara lagu dhufanaya. Kawaanka markii la tago hilbo waxaa arkaysaa tii barlay, hilbo tii barlay.
Dadka xoolaha leh waxaan u sheegaynaa inay cid kasta hade, ama ari ahaato ama lo ahaato ama dabeer ahaato, inay jidka ka xirtaan oo ayna ku soo dayn jidadka. Awal xoolaha waxaa lagu soo dayn jiray meelaha qashinka lagu shubo iyo ka lafaysan jireen oo xooluhu ay wax ka raadsan jireenoo lagu soo dayn jiray. Hadda waa laga baxay. Waxa weeye meelihii qashinka wixii la qaadayey haan baaba loo sameeyey, 20 haamood, 30 haamood, 40 haamood, haanna xoolaha waxba kama qaadayaan.
Kawaankan Muqdisho ayaa horey loo dhihi jiray Kawaan Bari, hase ahaatee qalabayn ayaa dib loogu sameeyey kadib 22 sano oo burbur ah, waxaana kawaanku leeyahay dhakhaatiir caafimaad oo xaqiijisa caafimaadka xoolaha iyo faydhowrkooda. Sidoo kale kawaanku wuxuu leeyahay gaadiid hilibka geynaya meel kasta oo looga baahdo. Waxyaabaha haraadiga ah ee xoolaha laga soo reebo waxay iina leeyihiin baraag weyn oo badda dhinaca ku haysa, taasoo keenaysa in kalluunka xeebta uu u soo dhowaado isagoo soo raacaya saamaynta dhiigga, dhinaca kalena haraadiga xoolaha aanay saamayn ku yeelan qaybaha kale ee bulshada. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay in lasoo gebagabeeyey muran khilaaf dhaliyey in muddaha ka dhexeeyey beelo wadadega tuulooyin hoos taga magaalada Burco. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Abuuraas.
Runtii wanaagii safgarwaaga oo muddo weyn ka taagnaa halkan oo ku saabsanaa arrinta shidaalka iyo sarfiga ay samaynayaan, runtii dadka reer miyiga ay ka xeegeen oo dhulka ay marayaan xagafyada, iyo haddii ay jirto waxoogaa iyo shaqooyinka oo muxuu ahaa oo tuulooyinka kalena la siiyey inay iyaguna helaan. Arrintaa way dhamaynay annagii shirkadii labada shirkadood aan ka wada hadalnay oo dadweynihii iyo odayaashii iyo eldariskii iyo madax dhaqameedkii aan ka wada hadalnay oo wixii xuquuq u leeyihiin oo degmooyinkii hore ay horaan nabadgelayaan. Talabaad, shaqadana sidaasaanu ku heshiinay inay si nabada ay ku socoto. Odayaasha deegaanka oo muxuu hortiyaasha ay ula shaqeeyaan shirkadda oo howlaha iyagu mas-uul ka noqdaan, oo runtii si wanaagsan oo nabadgelyo ay ku dhamaatay. Waana galab sida arkaysa halkaa isku gacan dhahday guddi muxuu ahaa howlaha ka shaqeeya shirkadda iyo odayaasha shirkadood iyo dadweynahana waanu samaynay. Guud ahaan waxaan ku dardaarayaa dadweynaha gobolka Togdheer ilaalinta nabadgelyada. Howlaha cusbana dul saaran, hawsha culus waxay ka baahan tahay cadow shishe, cadow sokadho walaale waxaa dadweynaha ku gubaabinaya la dagaalaan. Aad baa umahadsan. Geesiga qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo iyaguna halkan ka hadlay ayaa sheegay inaysan afgaaraygaasi la xaliyey. Wasiirka waddanka waa sheegay wasiirka halka arrintaa ka taagneed ee shireen khayr iyo dhamayna waxaa jiif caaqilkoodii arrintaasi waa maasixeen. Waxaana ka dambeeya ma jiro haddii ay sidaas ogaanaysaa dadkeeda ku horeen jirta suuq loo xiraa goormaa gooraysa baxday anaguna dhibyo xiran kusoo dadka deegaanku.
Shidaalka loo soo saaro, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shirkadda Grand Energy la yidhaahdo hawsha si fiican isugu afgartay wixii muhiimada ahaa sida markuu soo raadsun baan meesha lagu aasay iyo waxaasoo dhan meesha laga saaray.
Ciidamada ammaanka gobolka Hiiraan iyo kuwa AMISOM ee halkaasi ka howlgala ayaa howlgala ay ka sameeyeen gudaha magaalada Beledweyne waxa ay ku soo qabqabteen waxyaabaha qarxa iyo rag la sheegay inay faraha kula jireen waxyaabahaasi. Waa kan Cabdirasaaq Alcadaala oo faahfaahinta warkan Beledweyne nooga soo diray.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta AMISOM ee Jabuuti ayaa maanta fashiliyey qaraxyo laga geysanayay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda oo howlgallo ku jiray iyo kuwa AMISOM ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen waxyaabo qarxa oo lagu aasay goobo ay ka mid yihiin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Bixinta waxyaabaha qarxa waxaa ka qayb qaadanayay hay-adda waxyaabaha qarxa bixisa ee TDI iyo weliba ciidanka nabad ilaalinta AMISOM ee Jabuuti, iyadoo qaar ka mid a qaraxyadii la geliyey wadooyinkana la qarxiyey markii lagu guuldaraystay in la bixiyo. Sarkaal hogaaminayay ciidamada dowladda Soomaaliya ee howlgalka ku jiray islamarkaana gacanta ku soo dhigay waxyaabaha qarxa iyo weliba ciddii geysanaysay ayaa warbaahinta uga waramay waxyaabaha qarxa ay soo bixiyeen iyo weliba raggii ka dambeeyey intaba.
Halkankani waa ninka nabadiidka ah uu ka tirsan yahay ciidamada, ayagoo roondo ku jiro ayay soo qabteen, isagoo oo la wareegaya remuudkii oo wax ku qarxin lahaa, isagoo la wareegaya ayay soo qabteen. Markii aan qabannay oo ciidankaas ay qabteen, wuxuu sheegay afar nin inay la socdeen oo remuudka haayo, remuudyo kala haayo. Sidaa daraaddeed remuudka waa ka qaadnay oo wax ku qarxin lahaa. Afartii kale way fakatay, isagaa gacanta lagu dhigay. Wuxuu caddeeyey afartaas iyo remuudkaas iyo barnaamijkii ay nabadiidka ay maxaa lahaa duulaha ku u iclaamiyeen in haddii qaraxaas oo sameeyo uu ku guulaysto inuu maxaa lahaa oo abaalmarin helayo. Marka isagaa loo sheegayo isaga inuu duugay iyo inay rag kala duugeen.
Maaha markii ugu horreysay ee howlgallo noocan oo kaleeta ay sameeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta AMISOM ee Jabuuti, islamarkaana ay fashiliyaan qaraxyo loo dhigay wadooyinka in lagu qarxiyo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyne.
Maamulka gobolka Galmudug ayaa soo dhaweeyey heshiiskii dhowaan dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubba, kaasoo heshiis ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Wariyaha iyaga magaalada Gaalkacyo, Saciid Lafoole, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Xilli magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya uu kusoo gabagabay kulan u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbooyinka, islamarkaana ay isku afgarteen in Axmed Maxamuud Islaam uu noqday gudoomiyaha gobolada Jubbooyinka, ayaa waxaa arrinkaasi soo dhaweeyey maamulka Galmudug, kuwa tilmaamay guul u soo hoyatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda faafinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug State, Axmed Maxamed Cumar Axmed Shire, oo saxaafadda maanta la hadla, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay ku faraxsan yihiin xalinta loo gaaray.
Saxaafadda aad baan u salaamayaa. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan shirkii lagu qabta Addis Ababa ee ay heshiis ku gaareen dowladda federaalka iyo maamulka ku-meelgaarka. Haddaanu nahay dowladda Galmudug, shacbiga iyo dowladduba shirkaas waan soo dhaweynaynaa. Waxaan u soo dhaweynaynaa si kaliya laaba. Waxaan u aragnaa in duruufo badan awgeed dowladdu ay tanasul fiican samaysay, waana ku taageeraynaa in Soomaalidu ay isku timaadana. Siyaasadda Galmudug bay qayb ka tahay, waana soo dhaweynaa, waana taageeraynaa. Waxaana dowladda iyo shacbigu ay arrintaasi ay u arkaan in Soomaaliya laisu soo dhaweeye ay tahay. Waxaa kaliya aan ka rabnaa inay laga dhabeeyo qoraalka. Waxaa waayo aragnimadaydu waxay nafaraysaa in oo Soomaaliya lagu yaqaana in war qurxoon la qoro, shir jaahid qurxoon la qabo, laakiin la dhamaystiri waayo. Waxaa annagu Galmudug ahaan islaamna shirka Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Haddii shirka aysan shisheeye ku baalaabnayn, waxa weeye waxa u dhexeeya wax weyn maahan, wuuna guulaysanaya, wuuna najaxaya. Waxaan u rajaynaa Ilaahay idankiisa inuu najaxo.
Hadalkan ayaa waxa uu kusoo beegmaya xilli bilihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo xukuumaddii ay isku haysteen Axmed Maxamuud Islaan Axmed Madoobe iyo Barre Aadan Shire Barreweynoobe, oo midowga isagu sheegay inuu yahay madaxweynaha bartooda ee Jubbaland. Siciid Cismaan Yuusuf Lafoole, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Maamulka deegaanka Gabiley ayaa sheegay inay bilaabeen mashruuc kor loogu qaadayo bilicda magaalada Gabiley, Kaasoo awaamiirtiisa ay iska lahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Gabiley inooga soo diray Jacfar Riiraash.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa maanta si rasmiya u bilaabay nadiifinta iyo kor u qaadista bilicda magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, kadib markii dhowaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde uu ugu baaqay maayarada magaalooyinka dalka Somaliland inay ka howlgalaan kor u qaadista bilicda magaalooyinka ay maamulaan. Maamulkan oo howlgalka kor u qaadista bilicda magaalada ka bilaabay buuxbuuxinta goobaha biyo fadhiisimada ah ee bartamaha iyo agagaarka wadooyinka gudaha magaalada dhex mara, iyagoo dhinaca kalena howlgalkani ku bilaabay xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo guriga martida oo ay marmar ku gudbayeen. Howlgalkan maamulku kor ugu qaadayay bilicda magaalada oo ay ka weheynayeen ururka haweenka ee qaranka Somaliland ee NOW iyo weliba guddiga horumarinta arrimaha bulshada ee Samakaal ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi iyo madaxa fayadhowrka Somaliland Maxamed Xasan Lakruma.
Waxaan doonaynaa inay Gabiley noqoto muraayadda lagaga daydo lixdii gobole, shantii gobole kale, lixdii gobole kale. Waxaa la yidhahdaa imika lixda gobol iyo Gabiley waa toddobadaasi, waa toddobada eed ah. Saasay ku noqotay Gabiley toddobada gobol, lixda gobol iyo gobolka Gabiley. Markaas marmarkaas waxaa ku ballan qaaday oo digriito ku soo saaray wasiirka daakhiliga Cali Warancadde.
Maanta horta aad waxaan ugu faraxsanahay iyadoo fayadhowrka keliya maaha, waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha ayaa iman lahaa marka hore, wakiil ayuuga wakiishay. Barnaamijkan waxaan u soo saaraynaa runtii media iyo Gabiley halkan looga dhigay ama tiimka loogu qaatay waxa weeyaan waxaa laga bilaabay maanta Burco, wasiirkaas oo dhagax dhigaya, wuxuu dhig kaloo samaynayaa Berbera, Hargeysa, laakiin meesha rasmiga ka ahee diyaargarowgeedu uu si xooggan ahaa waxay noqotay Gabiley runtii.
Maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abubakar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa baaqyo u diray shirkadaha ganacsiga ku sugan magaalada Gabiley inay si weyn uga qayb qaataan bilicda magaalada, waxayna sheegeen in mashaariicda ay ku baahiyeen dhammaan xaafadaha magaalada Gabiley.
Ku beero Somaliland maanta tartan bay ku jirtaa. Wasiirkuna wareegtadaa soo saaray, waanu hirgelinay, dowladda hoosaanu ka bilownay, ka rari doonto kolley. Marka waxaan leenahay qof kasta intaa maanta noo way garatay shirkadaha waaweyn ee magaalada jooga ee ka ganacsada ee lacagaha badan ka hela, iyagu meelna mushaar kama qaataan runta. Ee uu soo saaray digreetadii uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu ee uu qorshaheedu ahaa in kor loo qaado bilicda magaalooyinka laamiyada.
Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde uu ugu baaqay maamulada magaalooyinka dalka Somaliland inay ka howlgalaan kor u qaadista bilicda magaalooyinka dalka. Jacfar Cali Riyaash, Kalsan TV, magaalada Gabiley.
Banaanbax lagu taageerayay heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubba ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo dadweyne aada u fara badan lagu soo waramayo inay ka qayb galeen dibadbaxaasi. Wariyahayaga Cabdishakuur Shakra ayaa faahfaahinta warkan mar kale inoo soo diray.
Banaanbaxan oo ahaa mid aad u ballaaran ayaa maanta waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimi 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaana dadkaasi horkacayay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, iyadoo goobjoog ay ahaayeen madasha mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamulka gobolka Banaadir sida duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Ujeedka dibadbaxa ayaa waxaa lagu sheegay soo dhoweynta wadahadalkii dhowaan magaalada Addis Ababa ugu soo dhammaaday dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, oo dowladda kula heshiiyey in maamulka Jubba magacaasi loo bedelo, islamarkaasina heshiise laysku raacay la dhaqangeliyo. Gudoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir oo ku hadlayay afka guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, islamarkaasina dibadbaxa uu ka dhacayay degmadiisa, ayaa waxa uu u mahadnaqay dhammaan kasoo qaybgalayaasha, isagoo u hambaliyey shacabka Soomaaliyeed midnimada ay hiigsanayaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa sidoo kale banaanbaxa waxa uu ku tilmaamay mid weyn oo Soomaalida midnimadeeda soo muujinaya.
Waa guul soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, waa guul ay soo hoysay dowladdu. Waxaan leenahay haddaan nahay reer Banaadir, reer Muqdisho haddaan nahay, soo dhawaada nabaddaas iyo isafgaradkaas iyo wadahadalkaas iyo wadatashigaas iyo isla socodkaas. Waxaan nahay dad ku farxaya waxa ummadda Soomaaliyeed wadahadalkeeda iyo isu soo dhawaanshaheeda kuna ka naxaya, waxaa waye kuwa doonaya.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed Oo khudbad dheer ka jeediyey dibadbaxa maanta ka dhacay Daljirka Dahsoon ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xukuumadda iyo dadaalka ay waddo iyo siday u doonayso inay wada hadashiiso dadka Soomaaliyeed, isagoo guuban ku tilmaamay natiijada ka soo baxday wadahadalka dowladda iyo maamulka Jubba. Ayuu sheegay wasiirku in la qabanqaabinayo shirweynayaal qaran oo looga hadli doono aayaha Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliyeed runtii dadaal dheer iyo howl dheer oo ay u gashay uguna jirto inay dhammaan shacabka Soomaaliyeed aragti kastuu ku kala duwan yahay iyo fikir kastuu ku kala duwan yahay iyo meel kastuu joogaba inay isku baadigoobto, isku keento, isku raadiso, wadahadal iyo isfaham iyo heshiis ay dhex dhigto ayay aad iyo aad uguna howlan tahay u heli karto.
Dareenka dibadbaxyaasha maanta isugu yimid magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Daljirka Dahsoon, ayaa waxa uu ka duwanaa sidii hore, waxaana amnigu uu ahaa mid aad loo adkeeyey, iyagoo dadku si farxad ay ku dheehan tahay uga qaybgalaya dibadbaxa, mararka qaarkoodna luxayay calamada kala duwan oo wataan. Waxaana dadka Muqdisho hadda ku dhaqan aad moodaa inay rajeynayaan hididilada nabadeed ee la dareemayo, waana markii ugu horreysay oo dibadbax intaani la eg uu ka dhaco magaalada Muqdisho laguna soo dhoweeyo horumar ay gaartay dowladda Soomaaliya. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee magaalada Buuhoodle ayaa soo dhoweyn u sameeyey macalimiin lagu soo kordhiyey mid ka mid ah jaamacadaha wax laga barta ee ku yaala deegaankaasi Buuhoodle, iyadoo maamulka jaamacaddaasina xaflad soo dhoweyn ay u sameeyeen macalimiintaasi ku soo kordhay jaamacadda. Axmed Maxamed Nadiif ayaa faahfaahinta warkani magaalada Buuhoodle nooga soo diray.
Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Buuhoodle ayaa soo dhoweyn u samaysay macalimiin gaadhaya shan macalin oo wax ka dhigi doona Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Buuhoodle. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayo macalimiintaasi ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Buuhoodle, iyadoona ay ka qayb galeen munaasabadan qaybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Cayn. Guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Buuhoodle, Profesor Cabdishaafi Axmed Cali, ayaa faahfaahin ka bixiyey macalimiintan cusub iyo waxay jaamacadda kusoo kordhin doonaan.
Waxay qabteen ururka ardayda Jaamacadda Bariga Afrika magaalada Buuhoodle. Waxaa loo dhigay soo dhaweyn ay ku faraxsan yihiin, soo dhaweynayaan macallimiinta barofesoorada ah iyo barofesorada cusub. Waa shan barofesoor oo kala duwan ka shaqaynaya kuliyadaha kala duwan ka howlgelaya insha Allahu ee jaamacadda: kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga, iyo kuliyadda maamulka iyo maaraynta, iyo kuliyadda computer science-ka. Shanta macallin oo ka kala yihiin meelo kala duwan.
Qaar ka mid a ardada wax ka dhigata jaamacadda oo macalimiinta ku soo dhoweeya jaamacadda ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Intaa inoo timi waa macallimiin dhul dheer inooga timi.
Qaar ka mida macalimiinta cusub ee ku soo biiray Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Buuhoodle ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey.
Waxaan ballan qaadaynaa anigoo ku hada magacaan macallimiinteeda ka kala timide, anigoo jiyo ka yimiday Jigjiga, Boorama ka yimiday, macalinka ka yimiday Boorama, macalinka ka yimiday Boosaaso, macalinka ka yimiday Garowe iyo macalinka ina ka yimiday, intabaaba afkooda magacooda ku hadlaya. Waxaan ballan qaadaynaa har iyo habeenba inaan u guntano inay tahay wax lagu weydiiso in badan oo maanta iyo ummadda ka arrintaas alaabsoo doonayso. Iskuulada ka soo baxana waxaan ku boodinayaa inta maalin kabailaa lana wadanayo aabahood magaalada jooga, waa inay ay waqtigooda beerdaran ee ay dhigtaan oo ay yimaadaan iskuulku. Waalidkuna inuu ku bogaadiyo baan ka codsanayaa dhalinyarada da'yarta oo wax dhigan karta inay ka inay maaragtay ay ku bogaadiyaan sida wax u dhigan lahaa.
Galaasarwaan Buraale Awaadanaya isaguna munaasabadan ka hadlay.
Waa maalmaha wey aad iyo aad baan macallimiinta usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay magaaladeeni ku soo dhawaada. Ardayda waxaan leenahay tagaha aqoonta oo macallimiinta wadato si berrito aad u anfacdaan idinkuna jiilka idinka yaryar iyo ardayda idinka dambaysa oo looga kaaftoomo in macallimiin loo keeno gobollo kale iyo degmooyin kale iyo wadadooyinka idinka timid. Anagana waxaan ku doonaynaa dadka reer Buuhoodle sidayna soo maray tadawur badan baynu soo maray.
Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Buuhoodle ayaa tan iyo markii laga hirgeliyey magaalada tan Buuhoodle waxay dhinaca ah waxbarashada kusoo kordhiso horumar ballaadhan, iyadoo imikana arday aad u ballaadhan ay wax ka bartaan Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Buuhoodle.
Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.
Odayaal, waxgarad, culumaaudiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle ee dega gobolada Jubbooyinka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Qiilmawaayo ee magaalada Kismaayo ayaa taageeray heshiiskii dowladda Soomaaliya maamulka Jubba State ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyagoona si kulul uga soo horjeestay banaanbaxyadii dowladda Soomaaliya looga soo horjeeday ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Ugaasyo, nabadoonno, culumaaudiin iyo saraakiishii ka hadashay madasha ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin hadalladii ka soo yeeray mas-uuliyiinta beesha Digil iyo Mirifle ee gobolka Bay, taasoo uga soo horjeesteen heshiiskii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubba State. Waxayna sheegeen in maamulka Jubba State uu yahay mid ay ku midaysan yihiin guud ahaan beelaha dega Jubbooyinka oo ay qayb ka yihiin beelaha Digil iyo Mirifle. Ugaaska beesha Hubeer ee gobolada Jubbooyinka, Ugaas Aadan Cabdi Ibraahim, oo madasha ka hadlay ayaa cabiray dareenkiisa ku aadan shirkii Addis Ababa iyo weliba dibadbaxyadii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay.
Anigoo ka mid ah odayaasha ugaasyada Digil iyo Mirifle, gaar ahaan haddana beesha Hubeereed ka dhashay, kuna dhashay magaalada Kismaayo oo Jubbada Hoose, sanadkaygu uu ku gaaray 80 sano, aabbahayna uu ku dhashay kuna dhintay. Marka u horraysa waan taageeraynaa shirka asaga ee Ardisababa lagu qabtay, Soomaali u kulantay, waan taageeraynaa. Noo halliya kaas, waan wada dhalannay, walaalaheenaa tihin, deganaashihiinni iyo nabadgelyadiinni iyo wax dheefkiinaan ku farxaynaa, dhibkiinna waa ka qashuucaynaa. Halaa u dambaysay waxaase soo yeerayaa kaa inoo hallayo, kaasaan idinkaga mahad celinaynaa.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu casuumay shirka ayaa isna ka hadlay dareenkiisa.
Waxaan ka mahad celinaynaa martiqaadka sharafta leh ee ay nagu martiqaaday beesha Digil iyo Mirifle inaan kala soo qayb gallo xafladooda. Waxaan ku baaqaynaa nabad. Ninka qori aakee ag garaacay isagay taas idinkaa ka hadlay.
Sidoo kale guddoomiyihii shirkii maamul samaynta Jubbooyinka ahna siihayaha xilka madaxweynaha maamulka Jubba State, Macalin Maxamed Ibraahim, oo isna goobta ka hadlay ayaa si kulul u cambaareeyey dibadbaxyadii ka dhacay magaalada Baydhabo ee looga soo horjeeday dowladda Soomaaliya iyo heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha oo ka hadlaya dareenkooda.
Dadka Soomaaliyeed mayn sheegaan una Soomaaliya fadaan, Soomaaliya midnimo fadaan, Jubbaland wal olaad may fadaan, Soomaaliya kala qiibintiya may fadaan.
Waxaan u sheegayaa, waxaan dhowaan maqlaynay, idaacadaha ka arkaynay, dad walaalaheen oo reer Baydhabo ah inay ka hadleen xoogaa arrinkaas. Maana ka filanayn, waxaan sugaynay inay dhahaan waad mahadsantihiin, shaqo fiican baad qabateen, inayna garab istaagaan baan ka sugaynay, la kama sugaynin hadallada dadka qaar ka soo yeeray.
Inaan banaanka naga maray.
Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga Kalsan, Kismaayo.
Wafdi ballaaran ka socota Banka Dhexe Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta Baanka Dhexe gobolka Sanaag, sheegana inay banka magaalada Ceerigaabo looga furay sarifka lacagaha shilinka Somaliland, islamarkaana loogu sarifi doono hadba qiimaha ay gobolada ka marayso. Shirkan jaraa'id ay qabteen xubnahan ayaa waxaa kala soo qayb galay duqa degmada Ceerigaabo iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag, oo maanta ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo inay iska saaraan lacagta cascaska ah. Sheegay in baanka dhexe magaalada Ceerigaabo maanta laga bilaabo uu furay lacagaha sarifka shilinka Somaliland. Waxaana ugu horan baanka ka hadlay Cumar Cabdi Axmed.
Maanta waxaanu jecelahay, iyadoo halkan ay fadhiyaan barasaabkii gobolka Sanaag, meeyarkii iyo mas-uuliyiin kale iyo wafdiga iyaga ka yimi baanka guud ahaan, waxaanu jecelahay halkan inaanu ku qabanno shir jaraa'id aanu doonayno inaanu ku caddayno in maanta aanu halkan baanka Ceerigaabo ka furayno bar ama waxaa loo yaqaan counter sarif oo aan lagu talagalay dadweynaha Ceerigaabo in ay halkan ka sariftaan lacagta doolarka ah oo shilinka Somaliland ka qaataan, iyagoo ku qaadanaya qiimaha Hargeysa iyo Burco iyo Berbera Boorame uu ka joogo subax walba.
Sidoo kale waxaa sidoo halkan ka hadlay duqa degmada Ceerigaabo, Salaad Xakiim Faarax.
Lacagtii waa aragtaan, waa taallaa.
Waxaan rajaynaynaa inay lacagtii magaalada gasho, farsamadii baa lagu jiraa, hawshii baa socota. Waxaan rajaynaynaa in lagu guulaysan doono. Dadka ganacsatada reer Ceerigaabo waxaan u sheegaynaa oo aanu leenahay lacagtan ma badeecad ku saara ama farsamo ku saara, way bixi kartaa lacagtan. Dhul ay ku socotaana dee jira, waynu ognahay oo fara badan oo ballaaran, wax lagu saari karna waynu isla garanaynaa. Waxaan rajaynayaa in lacagtaa idinkii qolada baanku aad tashataan, dabadeedna hawshaasi way bilaabmaysaa. Dadkii xisaabaadkana waa la furay.
Gabagabadii barnaamijka waxaa isaguna halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Yuusuf Axmed Goof Jali Tacliin u mahad celiyey gudoomiyaha Banka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu leedahay lacagta forgeryga horaan uga soo saarnay guddi nabadgelyahaan go'aan. Dadka mar labaad baan ku celinaynaa lacagta forgeryga ciddii magaalada soo gelinaysa ee Soomaaliya weliba inaan shaqada ku lahayn, haddana saa dadka ugu nastaxayna waan ka qabanaynaa. Ciddii soo gelisa, ciddii arkaa noo sheegto, meelaha lagu sarrifayo lacag xoogi taallaha noo sheego, tallaaba cad baan ka qaadaynaa. Sarriflayaasha ka ganacsada lacagta waxaan uga digaynaa inay aado ka dhigtaan sidii.
Si kastaba ha ahaatee, tallaabada ay ku dhawaaqday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga yaabaa in wax weyn ka bedeli doonto gobolka Sanaag oo dhibaatada ba'an ay ka haysata bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ama gaar ahaanba gobolka Sanaag lacagta casaaska ah. Mukhtaar Xaaji, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Ceerigaabo.
Olole nadaafadeed oo si wada jira isaga kaashanayaan dowladda hoose ee degmada Laascaanood iyo guddida horumarinta gobolka Sool ayaa saaka ka bilowmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ololahan oo lagu ciribtirayo qashinka buuxdhaafiyey gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ardada wax ka barata maxadka caafimaadka, ururada bulshada qaybaheeda kala duwan. Goobaha qashinka laga qaadayo oo ku yaala xaafadaha magaalada ayaa waxaa kormeer ku tegay maayarka degmada Laascaanood Cabdilqaadir Jaamac Saalax iyo xogayaha dowladda hoose Cabdi Khayre Dirir, waxayna sheegeen in ololahan ay si wada jira looga wada qayb qaadanayo, wuxuuna uga mahad celiyey guddiga horumarinta magaalada Laascaanood oo kaalin weyn ka qaatay sidii loo bilaabi lahaa ololahan qashin gurista. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey ololaha nadaafadeed ee ay bilaabeen dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo kaashanaysa guddida horumarinta degmada.
Aad iyo aad baan u saxaafadda dadweynaha. Waxaa ka bilowday saako bishii koowaad bishii sagaalaad ololihii nadaafadda oo ay ka qayb qaadanayaan dadweynaha, ganacsatada, culimada, waxgaradka waaweyn, dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaad aragtaan sida shaqadu u socoto. Waa markii ugu horreysay oo noocaasa laga qabto magaalada Laascaanood oo dadweynaha iyo maamulka degmada iskaashanaya wada qabtaan. Waa horumar la gaaray baan oran karaa. Ama maanta bishu waa 1 bishii sagaalaad. Holaha ballaanaha aragtaan qashin gurista waa magaalada Laascaanood gudaheeda, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan gaari lagu qiyaasay tiradooda ilaa 60 gaari iyo laba cagafa. Waxaa suurtagelin hawsha inay qabsooto oo Ilaahay mahadi gaadhay guddiga horumarinta gobolka iyo dowladda hoos kaashanaya.
Waxaa lagu bilaabmay olole nadaafadeed oo muddo socdoona insha Allah sanadka magaalada ilaa 300 400 dhow ay qashin laga celiyey odayaasheedii magaalada gudaheeda. Looma kala holaha nadaafadda la socdo maanta ku filan haddaan ka qayb qaado wiil yar looga filan cid walba maanta waddanka Laascaanood maalku saaka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan roobka haddii Ilaahay noo keeninaysa magaalada cudur oo.
Cusmaan Cabdinuur, Kalsan TV, Laascaanood.
Warkii aad kala socoteen Kalsan TV stuudiisa magaalada London waa naga intaa. Intaan warkan warxiga aan ku kulmi doono, hadduu Eebba raalli ka noqday, waxaa idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.